Ahaa ee dhaqankii intay ka tageen misaska iyo falaawirada iyo waxa qoorta loo gelgelinaya inaan dhaqan u lahayna geed hoostii ahaa, waa dhardhaar, waa baaba weeye oo waa rogmadka. Waayahay, culimo masaajidkii ka dhigatay ganacsi oo keliyu naaxeen oo nin waliba in yaroo milcaamada iyo yar iskuul iyo lacagta ku guranayo, oo isaguna diintii mashruuc ka dhigtay, diintii la fidin jiray mashruuc. Muxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Ibraahim Gadhle? Goormay mashiikhdu iyo garan macallimiintuna aayadihii Madiina iyo Maka lagu xiran jiray inay noo macneeyaan intay wadooyinka mari lahaayeen? Ilaahay saasuu caynka ayuu intuu in yar soo ootay yuu lacag ka sameeyaa bisisyo sheerar caynkan soo laba halkaa kuma haysaan ganacsato dhiig miirata, dhiig miirato iyo siyaasigaa baastarkaa dee abugadhaa. War miyaan afartaa dhardhaar aan laydin saarin oo idinkana aydan karayn? Bur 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 bur, marba midbaa lagu ridaya, la liqaya. Haye, markaasaa 7 million iyo propaganda lacag lagu siinay. 7 million may agoonta siiya, may awaad nimanka baaba'aya iyo masaakiinta guryaha laga xaadhayo, cagafcagafyada la marinayo, may kuwaas siiya? Inaynu rogmadnahay taasaa horta idin cadi. Afartaa dhardhaar yaa idin baabi'iyey. Afartaa dhardhaar sidaa us kala saari lahaydeen ee aakhiro ugu diri lahaydeen idinka idin taalla. Idiin sheegna, nin walowba bal isweydii gurigaaga, bal qof walow waad ku jirtaaye, qofka kuwa caaqilka ah bal eeg, caaqilkaaga eeg keliya, caaqilkaaga bal eeg. Haddii waxaynu wax ku qaybsannaa ama koonfur dheh ama waqooyi dheh ama gobollo dhexe dheh ama Jubbaland dheh ama Jiddanland dheh, waxaa lagu bixiyaa waa 4.5 kaasa meel walba wax lagu qaybsadaa. Haddii imika gobolka Togdheer la keeno, la yidhahdo place baa la qoraya, waa la qaybsanaya reeraha degaanka, reer walba caaqilkoodiyo. Haddii aabbahaa iyo aabbihii isku dhaceen oo aad qualify tahay, mid buu ka iibinaya. Been idiin sheegi maayo. Hadda waa ninkii dhammaa ee reerka ka dulman ee jilicsan odhan lahaa reerkaasi waa masaakiino, waxaan u keenayaa inankaasaan u qoraya placeka siduu koors ugu soo tagto. Bal yaa ma jirto, kii dulmanaa baa laisku sii taagaya. Waa caaqilka ka bilow, yaraqa gees suldaanka isweydiiye, siyaasiga soo qaad, aan tusaale qura ka soo qaado, mujrimka in ka soo qaad. Waa nin Habar Jeclaa oo waa nin Maxamed Abakora oo waa nin Nuux Maxamede oo waa nin Faarax Cabdillaah oo waa nin reer Daahira oo waa nin reer Yuusufa oo waa nin Bahawala oo wadoo wad. Ninkaasi halka uu ka soo jeedo waa Balidhiig markaynu oo xuduuda gaadhi bilays male. Waanad aragteen boqorkooda Cali Carabna Hargeysa ayaa hudhee loo karaysan yahay, halkaasay ka soo jeedaan. Waa tusaale keliya. Yuu u raran yahay? Niman reer galbeed Gabiley buu u raran yahay. Ka warrama, muxuu idin yahay markaa? Afar baha walla waa mashxaraysaa, ololo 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 ololo. Cali Hambo waa sidoo kale, weliba Daahir iyo Axmed ba iska dhalay isaga, waana Axmed Faarax, Daahir Faaraxna waa dhalay. Bal dayaga yuu shaqaynaya Gabiley. Ina Xinif waa nin Yuusuf, yuu shaqaynaya Gabiley. Culamada yuu shaqaynayaan Gabiley. Siyaasiga yuu shaqaynaya Gabiley. Culimada yuu shaqaynaysaa Gabiley. Inamey markaa inameey inameey waaye markaa Soomaalaay, bal reer walowba ama Hawiye sheego ama wax kale sheego ama wax ama Daarood sheego, bal reer walowba caaqilkaaga isweydii. Imika afartaa nin intay af miis soo kaxay soo qaateen, waa afar mi telefoonay ku hadlayaan sidaas oo uma telefoona. Markaase toddoba reer baanu meesha isugu nim, wallay ka toobille. Waa toddoba nin waxaa meesha fadhiyay. Quruun dhan yaa masayrkoodii iyo dadnimadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waxaantoodii la doonaya in la jahabaabiyo, wadda la marsado.
Ka warrama dee Soomaalay, miyaanay rogmad ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Ilaahay baan isku dhaari, yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya? Maxaase idin haystaa daba afartaa dhardhaar?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلطان دبت.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubbadoo fadulna igu aatee, su-aal baan wataa.
Haye.
Oo ku socota reer Sheekh Isxaaq ah.
Waaye.
Nacab qabiilaygama ah.
War aniga kaaga jawaabaya wixii Isxaaq ee wad.
Boobe Yuusuf Ducaale dhaqaalaha waxaa siiso akademiyada.
Haahey. Waaban Haahey, waaban kuu soo diraya, waan haya nambarkiisaba.
Fanka iyo suugaanta. Su-aashiida meesha ku socotee.
Waaye.
Yuusuf Shaacir oo ah nin Habar Jecel ah.
Haye.
Waxba kama jiraan.
Oo isagana Abwaan yar ah oo dhalinyaro ah.
Haye.
Waa loo diiday, waxaa la yidhi bixin xataa ma samayn kartid.
Waa garta.
Waxba kama jiraan.
Iska daa lacag qaadashe.
Waa garta.
Cabdiqays wuu ku jiraa suugaantaas.
Waa garta. Waaye.
Halo.
Haa.
Ragga magaalada Muqdisho joogo, siyaasiyiinta Habar Awal way isku duuban yihiin.
Waay.
Waayo marka Isaaqa kale iyaga saas ay isku duuban la yihiin, sababta Cabdi Xaashi ayaa soo qoray.
Waa garta.
Howlgeliya. Habar Jecel Maareeye iyo rag badan baa ugu jiro.
Waa garta. Waa garta.
Nimankan Garxajiska la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenkay leeyihiin.
Waa garta.
Mahdi Guuleed baa u jooga. Rag badan baa u jooga.
Waa garta. Waa garta.
Maxaa la yidhahaa, Arabka sidoo kale.
Waa garta.
Oo ninka lacagta Xamar ka qaadanayo ayna dembi u ahayn. Inta kale Isaaqi kalena ay dembi u tahay. Marka taas ilaa hadda wax tijaal bixin karaan.
Anaa kaaga bixinaya haddaba. Anaa kaaga bixinaya. Soo anigu ma yihi. Waxay ku xidhan tahay qofnimadaada. Soo garan maysid? Wax aniga Soomaali weyn igu sheegaya maad aragta?
May.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Intaasuun ku qofnimadaada iyo waddadaad marto. Haddaan Habar Awal miciin ka dhigto, dee way isticmaalaysaa. Soo garan maysid?
Waayahay kuwa.
I dhegaysadayla, waad su-aal baad weydiisay, dhegayso. Waxay ku xidhan tahay ninka aniga iga kaa celinaya waa iyo ee ii kaa diidaya inaynu walaalanahay. Ima hor ima kara dee.
May.
Marka adigu markaad adigu taadii aad garan weydo ee lagu isticmaalayo oo ku yidhahdo ninkani halkan ku yidhahdo mar baad maraysaa, dee eeg siduu doonuu kuu isticmaalaya qofkii. Marka se adigu aad maskaxaad leedahay la soo gasho, cid ku isticmaali kartaa iyo cid Soomaali weyn kugu sheegi kartaa. Shalay baan inan su'aal weydiiyey aad maqlaysaan, ku yidhi markuu Addis Ababa u cararay, anna Xamar baan u cararay, kaa iga dheereeyey.
Adaa dheeraysay.
Anaa dheereeyey. Marka eeg, waxa weeyaan reerkani bahasha la haddaad la dhigdhigto way yaacayaan, haddaadse aniga kule iminka shirkii halkan ka socday magaalo waxaan u jiraa 7 saacadood, waxaanan ka soo baxay bishii hore, ma garanaysaa? 23-keedii. Magaalada lagu shirayaan ka soo baxa. Bishan labadeedii baana shirka lagu qabanayo, waa lay daba maray, soo ma aragtid?
Aada weyn.
Waanu baaba'ay, waanan baabiiyo wixii ka socday baan sheegay.
Aada weyn.
Marka waxaa la isticmaalaya ma taqaanaa? Garxajis.
Dadkaaga lagu isticmaalaa.
May, Garxajis Habar Jecel waga yaacday. Garxajis baa laysoo isticmaalo yidhi oo uguna fara badnaa. Wixii markii dambe xaal bay iisoo haddana way ila soo hadleen, xaal raalli ahaw, wixii aad sheegaysay baa meesha ka dhacay, waa caynkan, waa caynkan, mabaanaan ogeyn, nin uunbaa Ontario ticket loo soo gooyey. Marka eeg, su-aashaadii abti aan ku soo noqdee, waxa weeye, ma maqashay hal waliba shilalkay dhashay isdhigtaa lagu qalaa?
Qof waliba meesha uu isgeeyo ayay ku xidhan tahay. Nina iguma kaa diri karo, Habar Jeclaan igu kaa diri karin, oo reer qaal baan igu kaa diri karin, ma garanaysaa? Oo maskaxdaydani amaah maaha, kira maaha. Eeg, rag baa lagu siiyaa, eegeg, 7 milyan oo dollar baa sanadkii loogu qoray Heego Manaas Dheer, nimankan miidiyaha ugu jira. Yaa lacagta lagu siinaya? Anaa lacag laygu qaadan jiray si lay aamusiiyo. Dee socon weyd, wanigaa taaganaya yaaceen iyagii baabee.
Tan la yaab kale, Suldaan. Adigii waa garatay, shacabkii kale Burco ku noolaa, Hargeysa ku noolaa, Ceergaabo ku noolaa, maxay u garan la'yihiin marka intaas keliya?
Waxay u garan la'yihiin wanigii afarta dhardhaar kaaga sheekeeyey. Afartii dhardhaar malaaf maad fahmin baan u malanaya. Shiikhoodu Shiikhii diintii buu iibinaya oo malcaamad yar iyo masaajid buu isku haystaayo, waa ganacsade.
After waa fahmay. Sax, ganacsadii.
Caaqilkii eeg, caaqilkii baan imika soo Burco ma naalo. Waxaa la qorayaaba ciidamada dandamiska, waa saami qaybsi. Degaanka Burcaa la eegaya inta reeree degta. Caaqilka iyagii baa loo yeedhaya. Bal haddana tusaalan ku siinaya, aabbahay iyo aabbihii hadday col ahaayeen ama isaga iyo anugu aanu col nahay, bal hadda eeg, oo inankaygii qualify ku yahoo soo qaatay kooraska, ma siinayo, wuu iibinaya, nin kaluu ka iibinaya oo xogaa haysta.
Waa run, waa taas way jirtaa.
Eeg, markaa inaad waxaa ka korto oo ninkan aanu caaqil ku ahayn ee aad doonato nin daacada oo reerka u daacada oo reerka u shaqeeyo u siman, oo waxaynu ogaan jiray. Marka imika waxaa jiri jiray maktab, maktab waa la wada bixiyaa, laakiinse waxa kale oo jira nin barlaawo ah oo hadduu nabar qoome geysto tolku ka bixin jiray, ila maba haye.
Waa xaqiiq.
Jeelkaa la dhigaya imika, ila laga bixin maaye. Markaa eeg, waxaa meesha ka baxay ninkii reerka hogaaminayay yaa u shaqeeya Hargeysa, Gabiley u shaqaynaya. Tanna haysataa waa taa. Suldaankii baa Gabiilay iminka nimankii reer Samarooran kuu gelaya meed arkayn ee is haystay. Iska daa dhul ay difaacaan, iska daa waxay difaacaan. Toddoba nin baa miis soo fadhiistay kawdhe, 7 shilin baanu ku fadhinaa bay kuleeyihin. Hadda qof kale lama joogo, telefoon telefoon laga dhiganaya saacaddii, taasaa loo haystaa.
May, wallahi waa dhib.